Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khayrta sharafta le meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafeeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii ugula saliya xabiibkeena Maxamed suubanaheena sala allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qaban idin rajaynaya. Walaashin Xaawo Taako, halkaad iga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Hataaka 20. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo say kuusoo gaaraan wax kasta oon soo gelino. Haddii aadan gambaleelka furan, waxba kusoo gaari maayaan. Marka gambaleelka furo si aad ula socoto casharadeena quruxda badan. Videoga sii share garee oo walaalaha iyo saaxiibada lasii wadaag. Waxa wanaagsan dadka waa looga faa'iideeya. Walaalihii hore noola joogay, asxaabteeni aan isku tiimka ahayn, aan meeshan ka wada socon jirnay, adinkana waan idin mahadcelinayaa. Soo dhawaada sida quruxda badan eed noogu xirantihiin. Mar walba commentiyo caafimaad qaba adigu soo qortaan, aa iisoo raadisaan, aa luuqa igu soo gashaan, iisoo weydiisaan casharadii maxaa ku dhacay. Ilaa soonkii xoogaa waan idinka gabaabsiiyey runtii, waanan ka cudadaaranaya sababo jira awgood. Allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin hadda insha Allahu tacaala casharadeena barteena ay nooga sii socon doonaan. Si toosa ayaan maalin walba idinkugu soo gelin doonaa, googoos dambe ma jiro. Maantana insha Allahu tacaala casharkan waa cashar qurux badan ee aan isla soconno. Bismillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maantayta waxaan sameyneynaa waa digaagan iyo wixii kale oon ku cuni lahayn hadduu Ilaahay idmo. Digaagan waa digaagan aad ujeedaan, waa lugaha digaaga. Weliga haddaadan asagoo la karinayo arag, maanta arag, ama asagoo la hagaajinayo. Digaaga ugu macaan weeyaan runtii oo loogu jecel yahay hilibka digaaga. Allahuma salli calaa Maxamed. KFC da aad aragtaan digaaga laga cuno ka weeye. KFC haddaad cuntid digaaga KFC lagaa siiyo ood ka gadato oo qaaliga, waa midkan la soco. Ma ahan shafka, ma ahan maxaa yiraahdaa lugaha kale oo waaweynka, kuwan yaryarka wey. Hadda waa jarjaraynaa, sidaasaan u jarjarnay. Xubinta ayaan midida jaf kaga siinaya, si fiican u jarjarnay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waan habeyneynaa. Markii horena biyo kulul oo cusbo leh ayaan kusoo dhaqay. Mar walba digaaga si fiican isaga dhaq. Allahuma salli calaa Maxamed. Hadda waxaan soo qaatay saxankii aan ku shuban lahaa, aan dabka ku gelin lahaa. Foornaduna way iisii daarantahay, saxanka ayaan ku shubay. Intaa markaan marayno, waxaan u baahanahay carfis, waxaan u baahanahay waxyaabo fara badan oo aan ku darno oo noo bila digaagan keligiis, ileen dabka lama gelin kare. Meeshan waxaan hadda jarjaraayo oon haystaa waa kabsar caleen. Sidoo kale waxaan jarjarayaa waa baradho. Baradhada maqaarka ama diirka kama fiiqin, sida balac balaca ama balbalaarkan u jarjaray. Waanad ka fiiqi kartaa, haddaadan ka fiiqina macno malahan. Halkana waxaan ku haystaa yaanyo shiishiid, basbaas, barbarooniga shiidan, filfil, huruud, cusbo. Wax alaala wixii carfis aad haysato ayaad isticmaali kartaa. Muhiimadu waa inaad carfin ku dartaa. Sidoo kale hal koob oo yoogada, hal xabo liin dhanaana oon soo miiray. Allahuma salli calaa Maxamed. Hal qaado oo soy sauce ah, laba xabo oo tuun aan soo jarjaray, si yaryar usoo jarjaray, waad soo tuman kartaa. Intaa ayaan ku daray. Carfis alla carfiska aad haysato ayaad ku darsan kartaa. Aad buu ugu baahan yahay digaagu inaad carfis fiican ku darto. Waxaan hadda ku daray waa hal qaado oo saliid ah, saliidda caadiga, saliid cadday weeye. Sidoo kalena waxaan ku darayaa hal qaado oo qal ah, qalka biyihiisa, qalka cad weeye. Intaa ayaan si fiican iskugu qasayaa si ay iigu noqdaan ama iigu samaysmo soos aad u macaan runtii. Baradhadii iyo waxaan hadda ku darsaday digaagii iyo baradhadii iyo waxaan isku daray kabsar caleentii, barbarooni, basal, intaa ayaan isku daray. Kabacdina waxaan ku darsanayaa sooskii aan u sameeyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Runtii caraftooda ma malayn kartid, kakam weeyaan, sababtaa wax badan ayaa la isku daray. Waa isdhex gelinaya, si fiican ayaan ugu dhex qasaya. Kadibna foornada ayaan gelinaya oo horey noogu sii daarnayd. Markaan foornadii kasoo bixinayna, maasha Allah, sidan goldenkan dahabigan quruxdan ayuu noo noqday. 100% waa 100 runtii, wax laga qaban kara malahan. Aad iyo aad buu u macaan yahay una carfayaa. In la dubay halka ayaad ka garanaysaa, kor iyo hoos buu isaga egyahay, wuu dubmay. Hadda markaa saxaabey waxaan soo qaadanaynaa wixii aan ku cuni lahayn hadduu Ilaahay idmo. Sida shawarmada ayaan u sameynaynaa, shawarmana ayaan ka dhigaynaa. Meeshan waxaan ku haystaa waa laba xabo oo jabaatiya. Jabaatiga waxaan sii dubay intii uu dabka iigu jiray digaagu. Waxaan ku shubanaynaa waa sauce, mayonnaise iyo ketchup ayaan marsanaynaa. Labada xabo jabaatiga waa la isku laabaya, waa la isku duubaya, hal hal loo duubi maayo, labadooda waa la isku dhex duubaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa ujeedaa baradhada say tahay, Kor iyo hoos way isaga eg tahay. Wow, balaan dhedhemino. Bismillaah. Yummy. Run ahaantii caadi ma ahan. Ayada dhan waxaa moodaa sida jibsiga caadigaabay ilkahaaga ay u qabanaysaa, uga dhawaaqaysaa, u shamamax shamax leedahay. Digaaguna isagana wakaa sidaa quruxda badan ayuu u bislaaday, wuu wada guduutay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ma malayn kartid runtii, soo tijaabi, waad u bogi doontaa haddaad soo tijaabiso, waanad ka heli doontaa, si fududna waad u samaysan doontaa insha Allah. Waqti badan kaa qaadan maayo. Si u bislaaday, lafta iyo hilibku isma haystaan. Wajadaas uu kala siibanaya, lafii saasay uga harayaan. Inaad goyso uma baahna, taabo bes ayay taabay sugaysaa, taabashay sugayaan, waxaas ma maqli jirto. Marka sooskii aan marsanay jabaatigeeni ama sabaayadeeni aan sooska marsanay ayaan ku dul reebeynaa hilibka oo lafta kaga dul reebeynaa. Lafta waa iska dhigaynaa xagga, hilibkan ka dul reebeynaa oon hilibkan ka reebanaynaa. Kabacdina baradhada ayaan iyadana dusha ka saarsaaraynaa, baradhada iyo hilibka. Sooskiina waan marinay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kaloo korka haddana sooskii ayaan korka uga shuban doonaa mayonnaise iyo ketchup. Haddii aada jeclayn waad iska dayn kartaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan macaan ayuu ka dhigaa, dhadhan fiicanna wuu u yeelaa. Saa ayaan isugu duubaynaa marka labadii xabo oo jabaatiga ahayd way isku duuban yihiin. Hal halna waad ka dhigan kadhaa, waad u duuban kartaa. Maasha Allah, markaan duubnay wakaa, waa ujeedaa sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Kaalay iska arag, yaan shawarmo dambe lacag lagaaga qaadan. Jabaatigan aad adigu gurigaa ku samaysan karto, lacag badan aa ku bixin intaad maqaaxi aad, isagii un weeye waxa lagu keeno. Bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed. Runtii caadi maaha, wax laga sheekeyn kara maahan. Caafimaadka tan ayaa u fiican, hilibka guduudan digaaga ayaa ka fiican, bariiskiyo baastadana jabaatiga ayaa ka fiican, cayshka ayaa ka fiican, waxaa ka fiican muufada, waxyaabahaas oo dhan ayaa ka fiican bariiskiyo baastada, digirta ayaa ka fiican, cuntooyinka borotiinka leh ayaa ka fiican. Marka insha Allahu tacaala soo samee, ka faa'iideyso, soo tijaabi. Waa muhiim inaad soo tijaabiso. Sidii aad markaad soo tijaabisaan ood soo samaysaan, commentiyada quruxda badan aad noogu reebi jirteenna commentiga noogu reeba, noo soo duuba saad noogu soo duubi jirteen walaalihii iisoo.